Amerika, mid ka mid ah waddamada ugu horeeya dunida, laguna tilmaamo inuu yahay waddan ay ku riyoodaan inta badan dadyowga caalamka ku nool in ay mar un jeclaan lahaayeen in ay degaan ama ay tagaan. Waddan horumarkiisa isku shareeray cirkaasi. Balse marka laga soo tago dhammaan waxyaabahaasi qurxoon ee dusha sare laga arko, waddankan ayaa wuxuu leeyahay weji kale oo aad u foolxun. Dhibaatooyin in badan waddankan ka soo jirtay tobaniyadii sane ee ugu dambeeyey. Mid ka mid ah dhibaatooyinkaasi ayaa ah tacadiyada ay la kulmaan dhalinta yaryar, qaas ahaan gabdhaha yaryarka oo iyagu inta badan qarka u saaran in lagula kaco falal aad u xun, kuwa oo qaarkooduba keeni kara in gebigooda la waayo halka jaan iyo cirib ay dhigeen. Mid ka mid ah dhacdooyinkaasi foosha xun ee aan rabo in aan maantay kula wadaago ayaa ah falkii aadka u naxdinta badnaa ee lagula kacay Amber Renee Barker, gabadh xilligaa 10 jir ahayd misna dhiganaysay fasalka afraad ee dugsiga hoose. Dhacdada gabadhan ayaa waxay tusaale cad u noqonaysaa, sidaad ila arki doontaanba, khatarta ay leedahay in carruurta yaryar, qaas ahaan gabdhaha, lagu sii daayo waddooyinka iyaga oo keligooda ah. 18-kii Disembar 1997-dii, abbaare 9 sac galabkii ayaa Amber iyadoo baaskiil wadata waxay aaday guriga mid ka mid ah saaxiibadeedii oo degnayd meel xaafadoodii aad ugu dhow. Inta badan galabkaasi waxay ku soo qaadatay gurigaasi ilaa mar loo dhow yahay maqribkii. Amber ka hor inta aynan kasoo tegin gurigii saaxiibadeed, waxay soo wacday hooyadeed oo ay u sheegtay in ay soo bixi rabto oo xaafaddii ay u soo socoto. Waxayna gurigii saaxiibadeed ka soo tagtay 11 saac iyo 50 galabnimo, iyadoo baaskiilkeedii iska soo kaxaysatay soona aaday dhanka iyo gurigoodii. Waxaa lagu qiyaasaa inta gurigooda ilaa guriga saaxiibadeedii loo socdo in ay qaadanayso 5 daqiiqo, taa oo ka dhigan in Amber la rabay in ay gurigooda timaado qiyaas 11 saac 55 daqiiqo ilaa iyo 12-kii. Balse nasiib darro, marna gurigii maynan iman gabadhii yareed, dib dambena looma arag halkii jaan iyo cirib ay dhigtay. Xilli fiidkii hore ee habeenkaasi, Amber hooyadeed oo iyadu aad uga naxsan waxaa qabsaday gabadheedii ayaa bilowday in ay ka raadiso gurigii saaxiibadeed. Se waxay markiiba u sheegeen in ay ka soo tagtay waa hore oo ayna ugu wardambeysay iyadoo usii socota dhanka iyo gurigooda. Waxay ahayd arrin aad uga argagixisay reerkan, waxaana markiiba ay la xiriireen qoladii booliiska iyagoo wargeliyey in ay la'yihiin gabadhoodii yareed, misna ay ka cabsi qabaan in wax xun ay ku dhaceen. Markiiba ku dhowaad 35 qofood oo isugu jira booliiska, dambibaarayaal ka socda FBI-da iyo reerka Amber ayaa bilaabay in ay gabadhii yareed ka raadiyaan dhammaan xaafadoodii ilaa xaafadihii kale ee ku hareereysnaa. Amber walaasheeda ka weyn iyo eedadeeda oo iyagu sitay sawirada gabadhan yar, misna qof kasta oo ay arkaan weydiinayay haddii ay gabadhan yar arkeen, ayaa waxay la kulmeen nin u sheegay in gabadhan uu ku arkay qayb ka mid ah xaafadda Drexel iyadoo sidata baaskiilkeedii maqribkii ka hor. Waxaa kaloo qaar ka mid ah reerkan ay ka heleen fargal yar oo ay sidatay Amber mid ka mid ah waddooyinkii Drexel. Maalinkii xigay abbaare 4 saac iyo barbarqadii ayaa waxaa baaskiilkii yaraa ee ay sidatay Amber laga dhex helay Deniston Park, meel darjiimo lagu ciyaaro leh oo qiyaas 1.5 kilomitir kaga begnayd koonfurta Drexel Condominiums oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee gabadhan lagu arkay. Baaskiilkeedii ma ahayn mid jug ama burbur kale uu soo gaaray, wuxuuna iska agyeelay mid ka mid ah geedihii baarkigaasi. 2 maalin kadib maalinkii la waayey Amber ayaa haddana waxaa booliiskii ay soo heleen qaar ka mid ah waxyaabihii ay ku labisnayd gabadhii yareed, sida kabaheedii iyo jaakadeedii, oo iyagu ku kala tuurnaa laba waddo oo kala duwan oo ka tirsan xaafadda Drexel. Markan waxaa qoladii booliiska iyo reerkiiba u caddaatay in Amber ay gashay gacan halis ah, misna ay u badan tahay in la afduubtay. Waxaana markiiba raggii booliiska ay bilaabeen in reerkan ay weydiiyaan haddii uu jiro qof ay kaga shakinayaan in gabadhooda uu afduuban karo. Amber hooyadeed ayaa raggii booliiska waxay si gaara ugu tilmaamtay in uu jiro qof ay kaga shakisan tahay afduubka gabadheeda, qofkaasina uusan ahayn qof ka dheer reerka oo uu yahay qof si uga tirsan reerkooda. Waxayna farta ugu fiiqday wiilka ay sodohda u ahayd, Daniel John Smith, 24 jir, qaba Amber walaasheeda Debbie. Amber hooyadeed ayaa waxay booliiska la wadaagtay maalin ka hor inta aan la waayin gabadheeda yar in ay u sheegtay in ay ka baqanayso Daniel, misna marar badan uu isku dayey inuu gaarigiisa ku geliyo si qasab ah. Daniel wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee wax laga weydiiyo isla maalinkii Amber la waayey, balse isagu wuxuu iska diiday inuu arkay Amber. Kadib markii hooyadii Amber macluumaadkan ay la wadaagtay booliiskana, waxaa mar kale diiradda ay saarteen in baaritaan ay ku sameeyaan Daniel, maadaama uu isagu yahay targetka koowaad.
Sidoo kale noloshiisii horena ayba ku tusinayso inuu yahay qof ay ka suura gasho in uu sameeyo wax noocan oo kale ah, misna uu falkan foosha xun kula kaco gabadhaasi yar. Daniel wuxuu ahaa qof shar badan laga soo bilaabo yaraantiis ilaa xilligaa la joogay. Markaa wuxuu ku soo koray guryaha xanaanada maadaama hooyadiisii ay kala wareegtay dowladda. Wuxuu taariikh u lahaa isticmaalka nuuc kasta oo ka mid ah maanduuriyaasha iyo qamriga. Xilliga la waanayay gabadhan yar ee Amberna, Daniel wuxuuba wajahayay ganaax 5 sano ah kadib markii lagu soo helay dembi ah iskuday afduub, isagoo sida lagu soo eedeeyeyba afduub u geysan rabay gabar ku sugnayd mid ka mid ah baarkinada gawaarida ee ku yiilay meel ka mid ah goobaha lagu caweeyo ee xaafadooda. Inkastoo Daniel uu ku andacooday in gabadhaasi uusan afduuban rabin, se taa beddelkeed uu cabsanaa misna uu rabay oo keliya in uu dhaco oo uu ka qaato furaha gaarigeeda, haddana waxaa markii dambe ku soo baxday in uu si ula kac ah u afduuban rabay gabadhaasi, balse uu Alle ka badbaadiyey. Wax kaloo dacwadiisan qayb ka ahaa in uu mar u hanjabay mid ka mid ah markhaatiyaashii ku markhaati furay inuu afduuban rabay gabadhaasi, taa oo iyana keentay in xukunkii lagu sii siyaadiyo. Shuruudihii ganaaxiisa waxay ahaayeen kuwo iska fudud oo islamarkiiba dembigii uu galay laguma dhigin xabsi, waxaana lagu amray in uu xaadiro barnaamij loogu talagalay in lagula tacaalo dadka muqaadaraadka ay dishootay. Sidoo kale waxaa la amray in waqtigii uu firaaqada lahaana shaqo dowladeed part-time ah uu qabto, si fursadba uusan ugu helin in uu yacni falo noocaas oo kala geysto. Waxyar kadib, Nofembar 30-keeda, iyadoo ayba ka dhammaan dacwadii ku furneyd, ayaa haddana waxaa mar kale booliiska ay soo qabteen Daniel kadib markii ay la soo xiriirtay Debbie oo ahayd Amber walaasheed ka weyn oo isagu uu qabay, iyadoo u sheegtay in ninkeeda uu jir dilayo kadib markii ay isku dhaceen, misna ay u diiday in ay gogol wadaagaan, yacni ay isku xaajoodaan. Waxaana qorshaysneyd in maxkamad la saaro 2 bil kadib, balse haddana mar kale waa tii la waayey gabadhii yareed ee Amber ka hor inta aanba maxkamaddii la saarin. Kadib markii Amber hooyadeedna ay u sheegtay booliiska in ay si gaara uga shakisan tahay Daniel, booliiskii ayaa Daniel ku amray in uu yimaado xaruntii dembi baarista si ay waraysi dembi baaris uga qaadaan. Balse nasiib darro, Daniel marna ma uusan iman xaruntii, waxaana la waayey halkuu jaan iyo cirib dhigay. Wuxuu ka dhuuntay xaafaddii oo dhan. Maalin kadib, booliiskii oo iyagu ku jiray raadinta meesha uu ku dhuntay Daniel ayaa soo helay gaarigiisii oo yaala mid ka mid ah baarkinada baqaarada xaafaddaasi, balse Daniel gaarigaasi ma saarnayn, lagamana helin baqaarkii. Abaare 5 saac iyo bar duhurkii ee maalinkii saddexaad ayaa raggii booliiska iyo qoladii FBI-da waxay ka heleen meydkii Daniel oo isku daldalay geed ku dhex yiilay Ray Train Park, mid ka mid ah darjiinada lagu nasto ee xaafaddaasi. Waxaana markiiba la shaaciyey in Daniel uu isagu isdilay. Kadib markii dib loogu laabtay tafaashiisha dhacdadii lagu waayey gabadhii yareed ee Amber, waxay booliiska soo ogaadeen in Daniel uuba ku sugnaa gurigii reerkii Amber xilligii ay Amber soo wacaysay hooyadeed oo ay u sheegaysay in ay soo bixi rabto oo ay kasoo tagi rabto guriga saaxiibadeed. Waxaana qof ka mida reerka uu u sheegay in xilliyadaasi oo kale uuba arkay Daniel oo markiiba ka tagaya gurigii isagoo aaday dhanka waddada weyn ee xaafadda Drexel, taasoo ay u badan tahay in ay ku aadinayso waddadii looga shakinayay in gabadhii yareed ay soo qaaday kadib markii ay kasoo tagtay xaafaddii saaxiibadeed. Waxaa kaloo raggii baarayay kiiskan ay kasoo heleen jaakadii Amber dun baluug ah, taa oo markii dambe lala xiriiriyey Daniel maadaama kuraasta gaarigiisa ay ku jirtay maro baluug ah. Waxaa kaloo jaakadii ay lahayd waxyaabo u muuqday matag iyo wax kaloo looga shakiyey in ayba ahaayeen isbeermo rageed. Sidoo kalena waxaa Daniel gaarigiisii laga soo dhex helay timo oo ugu dambeyn markii la baaray DNA-gooda sannaddii 2015-kii lasoo ogaaday in ay ahaayeen timihii Amber. Ta kale, waxaa jira shaki weyn oo laga qabay mid ka mid ah saaxiibadii Daniel oo lagu magacaabo Jay Rice, waxaana looga shakinayay in uuba ku lug lahaa kiiskii Amber, misna isaga iyo Daniel ayba ka dambeeyeen, maadaama ay jirtay waraysi uu ku qirtay in Daniel uu la joogay oo ay gurigiisii wada seexdeen habeenkii la waayey Amber. Sidoo kale uu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee arka inta uusan Daniel isdilin. Jay isagu wax caddeemo ah laguma helin, waxaana markii dambe uu isaga noolaa gobollo badan oo Maraykanka ka mid ah. Kani waa mid ka mid ah kiisaska ay iska caddahay cidda dembiga gashay misna geysatay falkan. Bilaa shaki waxay u badan tahay in Daniel uu isagu geystay falkan, misna uu afduubtay gabadhan yar, maadaama ay iyadu afkeeda uga sheegtay hooyadeed in ay ka baqanayso asaga oo marar badanna uu isku dayey inuu xoog ku geliyo gaarigiisa. Waxaa kaloo mid run ah u muuqata in Daniel keligiisa uusan kiiskan gelin, balse qof kale uu ku lug lahaa sida Ray.
Oo isagu afkiisaba ku qirtay in Daniel uu la seexday gurigiisa habeenkii la afduubtay gabadhan yar. Anigu ahaan waxay igula muuqataa in kadib markii Daniel iyo qofkii la jiraba ay soo afduubteen gabadhii yareed in la keenay gurigii Ray, halkaasna ay ku haayeen habeenkii oo dhan, iyagu ay u badan tahay in ay ka samaysteen wax walba oo suuragal ah, sida in ay kufsadeen gabadhii yareed, kadibna ay dileen, meydkeediina ay ku qariyeen meel ayaga un ay ka warhayaan. Waxaa suuragal ah in dharkeeda hoose sida sarwaalkeeda ay ayadu la duugeen ama ay qariyeen, maadaama ay u badan tahay in cadeymo badan oo DNA ah laga heli karay sida sperm iyo wax la mid ah. Dharkii kalena sida jaakatiinkeeda iyo kabaheeda ay maalinkii xigay ku kala tuureen waddooyinka Drexel si hadhow aan gurigoodii loogu dhex arag. Kadibna Daniel markii uu arkay inuusan ka baxsan karin booliiskii ay maskaxdiisa ka siisay in uuba isdilo intaan gacanta lagu dhigin. Waxaa kaloo suuragal ah in Daniel uuba isagu isdilin ee taa beddelkeed saaxiibkiisa Jay uu ahaa qofkii dilay, isagoo raba in uu luqunta kala baxo kiiskan, misna sidaa dembigii oo dhan dusha looga saaro Daniel. Taana waxaa qaba dad badan oo iyagu shaki weyn ka muujiyey sababka Daniel uu gaarigiisa uga tagay meel 5 kilomitir u jirta goobtii uu isku dilay. Haddii uu rabo inuu isdilo sida ay u badan tahay, sooma ahayn in gaarigiisa laga helo meeshii uu isku dili rabay meel u dhow? Waxaa mid xoogaa shaki weyn laga muujiyey noqotay in Daniel uu gaarigiisii kaga tago meel parking ah, kadibna uu ugu yaraan 5 kilomitir iyo wax ka badan socdo si uu isku dilo. Almuhim, wixii doonaba ha dhacee, maalinka dhacdadii qabsatay gabadhan yar waxay noqotay mid ka mid ah boqolaalka dhacdo ee foosha xun oo iyagu si joogto ah ay u wajahaan hablaha yaryar, dhacdooyin ay adag tahay in ay dhaguhu maqlaan, afkana uu ka sheekeeyo.